Dalka Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyey dowladda iyo weliba ururka TPLF. Sidoo kale dalka waxaa ka socday dhanka kale doorasho ay u dareereen shacabka waddankaasi, waxaana doorashada guulihii ugu badnaa sheegtay oo kasoo hoyey xisbiga uu hogaaminayo Abiy Axmed, halka TPLF iyaguna guula ka sheeganayaan dagaalo kasoo cusboonaaday waddankaasi, iyagoo gobolkooda aan doorasho ka dhicin. Haddaba bal arrimahaasi kuwo kale waxaan wax ka weydiiyey falanqeeye Cabdicasiis Siiso oo isagu ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda Soomaalidaba. Cabdicasiis, soo dhawow. Bal marka hore adoo kor xaadinaya doorashadii dhacday iyo dagaalada socda, si isu waafaqayaan?
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV iyo adigu walaalkay Axmed Shimaaliya. Mahad dabadeed, waxaan doonaynaa inaan intaan doorashada Etoobiya ka dhacday intaanan gaadhin weli inaan Abiy si yaro kooban u sheegno oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy xafiisku wuxuu yimi 2018-kii. Marka Abiy markuu 2018-kii yimi gobolka Geeska Afrika, Abiy afar tallaabo qaaday, way ku soo dhaweeyeen, aad baa loo soo dhaweeyey. Tallaabooyinka waxaa ahaa inuu Abiy la dagaalamay musuqmaasuq aad ballaars baahsanaa oo ka jira Etoobiya, inuu Abiy soo afjaray khilaafka u dhexeeyey muddada dheer u dhexeeyey Eritrea iyo dalkiisa Etoobiya, inuu Abiy dimuqraadiyadda qaatay oo gulihii wasiirada kusoo diray dumarka ugu badnaa xukuumaddiisa, iyo Abiyna sidoo kale ku guuleystay bilada caalamigeeda Nobel Peace Prize 2019-kii. Abiy shakhsi saasa oo gobolka soo dhaweey buu ahaa. Intaa ka bacdi maanta waxa dhacay, markaa maanta waxa dhacay oo Etoobiya ka dhacay, sanadkii ugu dambeeyey Etoobiya waxay ku sugnayd colaad siyaasadeed oo aada u xoogan oo u dhexeysay gobolka Tigreyga iyo xukuumadda Abiy.
Maxay isku irinayaan bay kula tahay gobolkan Tigreega iyo Abiy ama dowladda federaalka? Maxaa udhexeeya? Maxay waa
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Gobolka Tigreygu, maamulka gobolka Tigreygu wuxuu xukuumadda ku eedeynayaan dhexe in nidaamkii federalismka, Ethiopia waa federalism oo nidaam federaala, nidaamkii federaalka ayay leeyihiin Tigreygu wuu ka booday axdigii Tigreygii, nidaamkii federalismka ee lagu heshiiyey ayuu Abiy meesha ka saaray oo xukuumaddu wuxuu ka dhigay xukuumad dhexe oo aan federaalkii aan lahayn, oo shaqadii federaalka ayaa inay socoto oo daadegto ayuu diidan yahay. Macnaheedu waxa weye awooddi waxaas ku koobtay un xukuumadda dhexe federaalkii ay meesha ka saaray, oo ah federaalka marka waa dastuuriyii lagu heshiiyey Etoobiya, waa qodobka. Halka Abiy wuxuu ku eedanayo TPLF oo ah kooxda hogaaminaysa Tigreega, wuxuu ku eedanayay inay gobolka ka wadaan ama inay gobolka dalka Etoobiya ka wadaan colaad siyaasadeed iyo maxay ahaatay iyo inay duulaan ku yihiin ciidamada iyo maxay ahaatay jiritaanka dalkaba. Dooda ugu weyn labada dhinac isku hayeen marka la si scientific loo guda galo waa labadaa doodood. Sabtii doorashaa lagu dhawaaqay, natiijadii doorashadii baa lagu dhawaaqay Etoobiya. Marka 436 kursi oo lagu tartamayey oo baarlamentariga ahaa, 410 kursi waxaa helay Abiy. Macnaheedu waxa weye 26 kursi ayaanu Abiy helin, soo saama? Marka Abiy macnaheedu waxa weye wuxuu sii ahaan doonaa 5ta sano soo socota ra-iisul wasaaraha dalka, because of wuxuu haystaa uu maanta helay aqlabiyadii golaha isagaa helay. Marka
Jira deegaano ayna ka dhicin doorashadu, waan kala dhexgal halkaas, oo ay ka mid tahay gobolkan Tigreegu. Marka sheegashooyinka xisbiga xukuumiga uu sheeganayo inuu guulo waaweyn ka hoyay doorashadii iyo goboladan ay ka dhacin doorashadu, sidoo faqi karaa?
Su-aal aad u wanaagsan weeye. Gobolka Tigreyga doorasho kamay dhicin iyo gobolo kaleba. Doorasho inay ka dhacdo gobolka Tigreyga waxaa sababta ugu weyn waxa weeye gobolka ma fadhiyaba oo gobolka gobol stable ah ma aha oo xasiloon ma aha. Taasaa keentayna markaan doorasho ka dhicin. Laakiin waxa weeye iyadoo saasay jirto, wejigay ku yeelanayso xukuumadda soo dhismasa ee 6da Oktoobar soo dhisma doonta ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy, wejigay ku yeelan doonaan TPL, wejigay ku yeelan doonaan qoladan Tigreygu ee maamulka Tigreygu waxa weeye waa weji aan ahayn saaxiibtinimo noqon maayo, wuxuu noqonayaa weji colaadeed oo sii socon doona. Maxaa yeelay Tigreyga cawd gogol nabadeed laguma soo fadhiisin oo heshiis nabadeed oo sal ballaaran oo nabadeed lama hordhigin. Wuxuu weerarkooda gacan waxaa ku bilaabmay labada dhinac oo ku bilaabmay gacan ka hadal. Gacan ka hadalku wuxuu sii fogeynayaa un labadii dhinac ee marka dalka wadaagayey ee dalka wada lahaa ayuu sii fogeynaya.
Laakiin dowladdu waxay ku dhawaaqday in xabad joojin ay samaysay. Maxaa u diiday TPLF iyaguna inay qaataan xabad joojinta?
TPLF intaan xabad joojinta lagu dhawaaqin ka hor wuxuu noqday gobol dee lagu qaaday tallaabo military oo maaragtay aad godan loo geliyey. Marka gobol dee godan ku jiray Iyagu wuxuu isku arkaya in iyagoo godoon la geliyey oo xukuumadda aad ula dagaalantay oo lagu qaxay, in maanta la dhahdo nabad baan ay leeyihiin, iyagu ma arkan. Waxay leeyihiin wax ayaga colaad baanu ku goosan karaynaa. Dhaqanka Itoobiyana waxa weeye asal ahaan dabeecadda Etoobiya waa gobol ama waa dal inta badan la dejiyo qad in ra-iisul wasaaraha marka dalka hadba sidii marka loo afgembiyi karayo in laga shaqeeyo ayay u eg tahay.
Marka laga yimaado TPLF, waxaa jira xisbiyo kale oo kula tartamayay xisbiga Abiy doorashadii. Marka la eego guusha Abiy iyo xisbigiisa iyo xisbiyadan kale, ma kula tahay inay si saxa u dhacday doorashada?
Horta xisbigan la idhaahdo, xisbi la idhaahdo Ethiopian Citizens for Social Justice oo dadka kartay xisbiyadii tartamayay ka mid ahaa, 200 oo cabasho in ka badan ayuu gudbiyey guddiga doorashooyinka oo ka qaba natiijada doorashada. Welina dee in bayaamo lagu qancinayo xisbigaas oo laleeyahay confirm, waxaasaad confirm ku tihiin ama unconfirm baa ku tihiin, laguma warcelin, laakiin cabashadaas way dhac la gudbiyey. Marka guud ahaan Etoobiya wuxuu eg tahay laba dhinac oo iskugu dagaalaya dalkay wada lahaay dalkoodii, oo ah in xukuumaddana doonaysa in nidaam dowladnimadii ay socodsiiso, gobolka Tigray uu doonayo inuu gobolnimadiisii socodsiiyo.
Doorashadii waxaa ku guuleystay Abiy, colaaddii weli way sii socotaa. Weliba TPLF xalay waxay sheegnay inay deegaano cusub qabsadeen. Joogitaanka Abiy 5ta sano soo socota iyo colaadan maxay saameyn ku yeelan karaa?
Waxa weye 99% wuxuu badan tahay in xaaladdu haanansun xaaladda hadda ay tahay in wax badan iska bedelin, waayo labada dhinacba go'aanadooda waxa weeye mid walba inuu wixii xoog wax ku qaadan karo inuu ku qaato, dhanka xukuumadda iyo dhanka gobolka Tigray maamulkoodaba. Marka waxa weeye shanta mustaqbalka soo socda, 5ta sano ah, xukuumadda Abiy dhaawac weyn oo inay horumar badan gaarsiiso oo gobol waddanka socodsiiso oo ayay kala kulmi doontaa xulafada gobolka Tigrayga.
Ugu dambeyn, Abiy 5ta sano soo socota ee uu sii joogi doono muxuu ka bedeli karaa colaadan iyo jahwareerka siyaasadeed ee taagan?
Abiy waxa weeye hadduu qaado, Abiy hadda waa salaam, waa nin furfuran marka loo eego madaxda soo martay dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare soo maray, waa nin furfuran, waa nin dimuqraadiyadda aaminsan, waa nin dimuqraatic ah. Abiy hadduu qaado tallaabooyinka ku qaaday gobolkii colaad u dhexeysan Eritrea, hadduu tallaabooyinka qaado, hadduu gobolka hadduu odaynimo sameeyo, hadduu Eritrea, maxaan leeyahay, Tigrayga uu maaragtay gacan hoos dhigto oo uu la yidhahdo war wixii dhacay ha laga tago, caana daatay dabadood waa la qabtaa, odaynimo badan hadduu sameeyo, waxaa logic noqonaysaa oo falsafadii uu markuu Eritrea la heshiin qaatay hadduu u qaato gobolka Tigrayga, waxaa logic noqonaysaa inuu Abiy maxay tahay isku soo dhawaan karaan Tigrayga. Laakiin haddii uu Abiy qaadi waayo systemkii uu kula heshiiyey Eritrea, way adkaanaysaa inuu markaa Abiy uu sii socdo
Xasiloonidii gobolka.
Xasiloonida gobolka inay sii socto aad bay u adkaanaysaa.
Marka la eego Soomaalida iyo dalalka kale ee deriska la ah ee Geeska Afrika, colaadan iyo jahwareerka siyaasadeed haddii uu sii socdo laftigiisu saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa?
Saameynta weyn laga helaya waxa weeye qaxoontinimo. Qaxoontinimada macnaheedu waxa weeye in waddan qaxoontigiisu baxaa laba dhibaato bay leedahay. Waddankana burbur bay ku tahay, waddankay tagaana waxay ku tahay culays dhaqaale iyo culays nololeed bay ku tahay.